Macnaha ninkan cunugan yariiskan oo Lamine ay dhahaan, qof xal isku qarxiy xitaa ma la waaye. Laa ilaaha illa Allah. War Real Madrid waa ficnaa jirteen, maxaa dhacay? War nin isku Rudiger hal Rudiger xal waxay ka lahayd in alaab sakiin ama wax loo soo qoriyo hasar sare. War meel la qabtaa la waayay xalay. Lewandowski maal raaca, Raphinha maal raaca, saas ay tahay Olmahana kasii maqnayd. De Jong iyo Barcelona horta ma u baahna, ma ka tago xoolaha. War Barcelona adinkana neef caadi tiideen. War nimanka inta idin jabeen isaga socoteen xalay. Ee maanta wax kaloo laga sheekeeyay malaha, jaraa'idiyada dhan ba ayadaa qabsadeenbo. Real Madrid waa yaaban yihiin, xidigahoodii waa hadlooyin, macalinku waa hadlay, ilaa hadda madaxweynaha la hadlay ma ogiye. Kaasna halka mar hadlaa waa qaraara ninkaas adag, ninkaas halka mar hadlaa go'aan uu qaadanaa, weji ma laha. Laakiin waxay kugu taalaa ilmo yariisa Afrika soo kicinaysiina, waxaa u malaysay Barcelona xitaa ilmo yariis camal inay tahay macnaha. Wallahi Real xal waa loo kala baxay. Vini heer waxay ka gaartay inuu dhaho ciyaarta ma sii wada kara, halay bedelo cunuga. Moogtaa dhadhaan noqday ninkan, nin oo banooni usoo jeeda ma ahan. Vinicius markaan as dhan dabeecad laabuu noqday, baa ka tan badata baasha. Tan kale waxaan arkaba Vinicius maalintuu xanaaqo banooni ma ka sugaysid, haddii la siiyo one one la siiyo xitaa inuu cunaa jirto. War ninka waa dabeecad beelaniyo, ninka ilaa dabeecadana u qarsaneed, roos ha qaato, jaala ha qaato, ninkan dabeecad dhan ma lahan adig. Haddana waxaa arkaaba asaga iyo Bruno Fernandeska Manchester u joogo isku mid waaye, ayagoo qof dili jaalamaba qaataan. Arbiter ayagoo la murmaayo, ayagoo qaylinaya, ayagoo Bruno darbe foul la dhigaa, waa xanaaqayaan Bruno, waxaas jaala maanaa ku qaataan. Bruno xal muxuu jaalo ku qaatay ciyaarta Arsenal? Horta saxay ahayd, qaladaa laga galay, laakiin arbiter kuma dhigin, adig ka soco. Arbiter ayaa gal kabtii ku siibtay, waa kuwa tuura waxaas camal jaalaha la isku siyaabo, sharci waabo. Maxaa xanaaqaa keenaya? Calan wada hadaa ku buuqdid iyo arbiter hadaa ku qaylisid iyo jaalaha afka hore waay. Xitaa haddaa jaalo hore qabta red card waa alaabtaas. Marka xalay Vinigi waxaa la bedelay ninkii Bellingham ah. Bellingham ciyaartaas ma lahayn ba xalay. Bellingham ciyaartaas xalay maba lahayn, waa la bedelay Bellingham, soo booda la lahay. Maxaa sugayahay? Vini aba diiday, may anaa baxay. Warkaan bay daba hal banooni uu saxay xitaa waa la waayay. Marka ciddii xalay ayna si kale uga jabneed. Ani hore idinkuu sheegay, duwi iyo taree meeshaan ma ku haysiin, adinku waa diidantihiin, wax kaysatiin. Duwi iyo taree dhaqaaqaayo oo socod leh oo lagu tashan kara meeshaan keena idin dheh, waa diideen. Haddii keenaysaan idinkugu soconaya adinkana baashaan. Marka xalay ciddi waa lagu kala baxay, jaraa'idada dhan maanta ayaga haystaan. Rudiger wuxuu leeyahay waxaan soo bandhignay qaab ciyaareed aad u xun, ma ahayn uu leeyahay anagoo Barcelona u bixino, xasuus hore u haysano in sidaan aan u ciyaarno, laakiin way dhacday. Ay Valverde shal waa la wareystay, Arsa u socotiina umaleynayna laakiin warama waraa wuxuu yidhi meeshaan Barcelona waa u dhah laba goorbe, laakiin waa isku dayeen inaan wax walba sameyno. Wax shalay runta ka hadlo Valverde ka jira. Dadkan kale taageernimo waxay u hadlayeen inay Real ay ka tirsiin ogiye. Valverde wuxuu dhahay anaga waxa u bixin Real waay, waxa waaye Barcelona waa rabnaa oo dhahay inaan Arsenal hadiiba ma aragtay Arsenal la sheegayo xitaa koobkaas inaan ka qaadna naga badan oo dhahniyo dad ab dhahaynba maya 4-7 la dhiiba inta. Valverde wuxuu dhahay koobkaas inaan qaadna Arsenal nooga badan ba anaga, tiina ma dhicin xitaa. Dadka qaarna waxay ku leeyihin waa Arsanaynaa, shanaan dhiibeynaa. Taageero Soomaali maxaa ku ogtahay? Meesha dhan bacaadka lagaga soo qaada, macnaa bacaadka ciyaal bacaadka lagaga soo qaada, salax dhiilashay baalka lagaga soo qaada. Marka xalay kolley cidan madaxa ka wada xanuunay, ayaga dhan waa yaaban yihiin. Ramos wuxuu leeyahay qaabka ay Bruno u daafacadeen xalay qaab aad u liidatay ahayd uu leeyahay. Rudiger waxaa ku qufusheen Lewandowski waaba neef dhexdaa la geysta, waa la aadaa intaa banaan. Adiga waxaa lagaa rabaa ninkan hadda ninkaas raacdiisis, Lamine yaa raacsiisay, Raphinha yaa raacsiisay, Vasquez waa maqan yahay, Mendy waa maqan yahay, Rudigerki waa baxay, gadaal dhanba waxaa loogu imaanaya Tchouameni. Tchouameni kaligiis madax Raphinha uu galaya, fiiri Tchouameni loogu imaanaya. War goolash ugu badan Tchouameni xala joogo kaligiis. Marka calaa xal xalay waxyaabahaas ka soo babaxay Real ilaa hadda xidigaheedii qof walba wuxuu soo sheegaa, laakiin inta badan difaacyada eedeynayaan, waana saxoo xalay difaacyada buurin ahayd qaabkay u dheelayeen. Qadka dhexe badan waa iska raacanayeen, ma xumeyn, laakiin difaacyadii waxay noqdeen niman ma aragtay aan xalay salkooda fadhininbo. Marka maanta magaalka dhan adigaa qabsateen nimanka Manchester ahna xalay Martinezka xitaa ciyaarta intuu ku dhaawacmay oo iska dheelaya, iska dheelaya, iska dheelaya, waxaa lagu leeyahay waa ku adkaystay Amorim ninka inuu bixiyo, xitaa waa diiday. Dhaawacu ahaa soo nooba taagan arkaya, waxaa leeyahay maxaa qaldan niyow, ma falsafad cusub miyaa isdhaa alaabtan macnaha? Laakiin niyow zigzagan waaba caajis. Hojlund mar haddii la bedelay, Arsenal difaaceedii xitaa waa dhiiradeen niyow. Ninkaan niyow horta waxaa fahmi waayey meesha laga haysto, saa'id turab caajis. Waraa Martial abroonaaye, Martial caajis, Manchester aa lagu caajira, Martial abroonaaye. War Rashford xitaa roon niyow, zigzagan qabow baa Rashford horta Janaayo hadduusan bixin waa ahaaday asaa isdilabo, waayo de tiimka dhanba waa laga saara. Hadda wuu ujeedaa moogta, waxaa inuu go'aan qaata la rabaa, nin rag waaye.